Halo, asalaamu calaykum. Soo dhow macmil, maxaad u baahan tahay? Waxaa kula hadlaysaa Amba Delivery.
Shaafici, waxaad wadaa hawl ganacsi oo inteeda badan u badan tahay online-ka. Bal hawshan ganacsiga iyo sidaad ku bilowday warbixinaga.
Cismaano walaalo, hawshan aan ku jiro, ganacsigan online-ka ama loo yaqaano e-commerce-ga, waxaan bilaabay 2018 ayaan bilaabay. Markaasoon dugsiga ahaa ku jiray, classka form 3 aan ku jiray. Runtii ganacsiga markii aan bilaabayay caqabado badan baa dadka ka jiray, waxyaabo badan baa dadka ka jiray oo dadku sidan maanta online-ka lagu adeegto runtii meel lagu adeegan jiray dadku may aqoon. Tusaale ahaan, waxaan xasuustaa markaan ganacsigaa bilaabayay 2018 bilaabayay, iskuulkiina anoo dhinac ka dhigta aan dhinacna geliga dambe ka shaqaynayay oon labadiiba howlood ba isku waday. Markaa 2018kii ayaan soo bilaabay.
Maxaa kugu dhiirigeliyey adoo da'yar inaad bilowdo ganacsigaas?
Runtii waxyaabaha igu dhiirigeliyey inaan ganacsi bilaabo anigoo da'daa leekaa, markaa weliba 2018kii intan waan kasii yaraa, markaa aan bilaabayey, waxyaabihii igu dhiirigeliyey waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, waxaan aada u xiiseyn jiray IT-ga wax loo yaqaano, ganacsiyadan caalamka sida Amazon oo kale aba ganacsiyada caalamka soo shaqeeyaan oonan ka waayay dalkeena ganacsi noocaas oo ka jirayba. Tusaale ahaan imikoo kale caalamka oo kale, Yurub Amazon oo kale baa ka jirta, China ama Asia Alibaba ayaa ka jira. Waxyaabahaas markaan isu gegeeyey, runtii dalkiina aan ka waayay shirkad noocaas ah, waxaan ku fikiray inaan bilaabo anigoo da-yar ganacsigaa bilaabo oo hawshaa ganacsigeeda bilo. Runtii markii aan bilaabayeyna, ganacsi kasta waxaa lagu bilaabaa fundamental, waxyaabaha aasaasiga. Ganacsi kasta wuxuu leeyahay markaad bilaabaysid in lacagtii aad ku bilaabaysid aad ku bilowdid. Runtii waxaan xasuustaa maalintan ganacsigaa bilaabayey ugu yaraan hal doorna jeebkeyga kuma jirin, 100 shilin oo 1000 shilin oo haddan doona indhahna kuma jirin. Haddana waxaan ku dhiiriday inaan ganacsiga ku bilaabo from zero, kaga soo bilaabo, aan wixii hamigeygu ahaa aan arkayay aan riyo runa u bedelo. Anigoo tusaale ahaan markii aan lacagtii aan ganacsiga ku bilaabo, markaan sidii bal yaro dayday, waxaa jirtay in ugu yaraan 45 meheraadood oo kala duwan aan sidii bal CV u xareyso, shaqo ka daydadid. Ugu yaraan 45-kaasi shirkadooda waaweyna dalkeena ka jira, waa shirkadaha marka la leeyahay dabaqadaha dhexe ku jira. Shirkadahaasi dhammaantood CV-gaygii wax jawaab celin kaman helin. Hal shirkad baan weligey ka helay jawaab celin oo ahayd, shirkadaasina ahayd shirkad maqaaxiya ay ahayd, maqaaxiyahan cafeteriada. Berigaada waddanka waxaa kusoo badanayay madacamiintan iyo maniintu leeyahay. Kaas baa markii dambe ka xareysay CV. Ugu dambeyntii kaas baan helay. Shaqadii halkaas baan ka helay oo CV-ga subaxii baa laga yeedhay. Waxaan xasuustaa habeenkii markay ila soo hadlayeen, waxay ahayd maalmihii habeenada ka mid ah habeenada ugu farxadda badnayd oo shaqa ayaan helay ayaa niyaddeeda ku jirtay, oo wixii aad rabtana waad bilaabi karaysaa. Marka dabeetana waxaan u imi meheradii baan u imi. Dabeetana shaqadiiba waxay noqotay in lasoo galo 6da subaxnimo lagana baxo 12-ka habeenimo. Runtiina arday baan ahaayo, waxaan dhiganayay dugsiga sare ayaan dhiganayay. Runtii waan iska wadi kari waayay. Xataa waxaan ku idhi bal lacagtiina bar goosto, aniga commission yarun isiiya. Ugu dambeyntiina iga diidan. Halkii shaqan helay taas bay tiina kuma guuleysan. Markaa saas baan kusoo waxyaabihii ku dhiirigeliyay ka mid ahaayeen. Ugu dambeyntiina lacag iyo wax kaabid iyo maalgelin wax anigoon helin ayaan ku bilaabay ganacsigayga. Waxaanan kaga soo bilaabay bilowgaygii aan ku hor iibin jiray xafiis. Maanta xafiis baan leenahay oo xafiis baa fadhinaa, mootooyin baa shaqeeya. Alaabahaygu meel kasta waanu u dirnaa, Somaliland, Soomaaliya, Puntland, Jabuuti, Addis Ababa, intaba waanu u dirnaa. Laakiin maalinkaa waxaan ku hor iibin jiray kaabad horteed baa xafiis ahayd, kaabad horteed baa xafiis ahayd oon ku isticmaali jiray internetka, oo waxaa dani ahayd internetkan alaabta kusoo gelinayo iyo macaamiisha commentigooda sidaan u heli lahaa, alaabtay soo dalbadeen sidaan u heli lahaa ayaa internet. Marka waxaan samayn jiray subaxii markaan gelinka hore iskuulka aado, ka dambe markaan soo baxo waxaan kasoo bixi jiray xaafadda labada, mararka qaar anigoo dareeska xidhan ama suuqa iman jiray. Dabeetana waxaan soo marmari jiray meheradaha waaweyn ee shaqeeya, anigoo weydiisanaya bal inay internet yar ii geliyaanoo aan agtoodaas wax yaroo saacado kooban ah aan isticmaalo internetkooda, oon sawiradaasna kusoo geliyey, dalabaadka isoo dhacaya aan ku ogaado. Marka saacado yaroo kooban gudaheed ayaan fadhiya baan ku odhan jiray.
Badanaa dadku iska wada mid aha way wada diidi jireen. Ugu dambeyntii habeen habeena kamid ayaa waxaan helay xaggan masaajidka Rusheeye agtiisa, meherada TV-ga Horn Cable agtiisa meel u dhaweyd ayaan ku hori inan joogta ayaan habeen soo maray. Inantiiba ii gelisay adigu markaan u warramay, xaalka uga warramay, halkii baan kasoo bilaabay. Kaabadaas baan kusoo iibin jiray. Macaamiishu markay ii timaadana xafiiska inanta ayaan ku qaabili jiray oon geyn jiray. Adugu halkii waxaan sanada kusoo wadaba caqabaduhu bataan oo kolba sii bataan. Wax kasta horta waa loo dhabar adeega, dhabar adeeg iyo samir aan kusoo wadnay. Alxamdulilah, maanta caqabadaha badankooda waan kasoo guuleysanay. Maanta meheradeedu waxay leedahay xafiiskii, waxay leedahay mootooyinkii alaabteeda u qaadayay, macaamiil kastoo naga soo dalbado goobta jooga ugu geeniyey isla markaa uu soo dalbado ayaan leenahay. Sidoo kale maanta waxaa ka howlgala shaqaale gaaraya ilaa iyo 8 qof ayaa ka howlgala, darwale isugu jira iyo qaybta online iyaguna ka shaqeeya ayaa iyaguna ka howlgala.
Ku ganacsiga online-ka kolley khibrad buu u baahan yahay. Ma dugsiga waxbarashada u gashay mise adaa iskaas ku baray?
Runtii ganacsiga waa run, e-commerce marka la leeyahay wuxuu u baahan yahay qof wixii garanaya oo tacliinteeda haya oo sida website-kii loogu shaqeynayo, page-kii loogu shaqeynayo, waxyaabihii oo dhan haya. Runtii maalinkii anigu aan bilaabayey 2018kii, badanaa dadkeenu sidan umay sii horumarsaneen imika u horumarsan yihiin, oo teknolojiyadda heerka maanta laga joogo lagama soo gaadhin. Markaa waxaan bilaabay, horta anigu maan aqoon website-ku wuxuu yahay, e-commerce wuxuu yahay maan aqoon, page sida loogu adeego maan aqoon, intaas oo dhan maan aqoon. Laakiin haddaba niyaddeeda waxaa ku jirtay fikraddu qaabka u shaqeynayso iyo fikraddan haya designka u shaqeynaysay ayaa niyaddeeda ku jirtay. Taas ayaa markii dambe markaan baaray baaray baaray, aan anigu lafahanteeda baaray, mararka qaar waxaa dhici jirtay in maalin dhan sida aan course iyo aan baaritaan ugu jiro aan habeenku igu dhici jiro anigoo qolkayga joogo oo baaraya bal nidaamkan iyo qaabka wuxuu ganacsigan wuxuu noqon karo. Marka ugu dambeyntii waxaan helaba ganacsigan e-commerce yahay sidaan baaunkan baaritaankii ku dheeraaday. Markii dambena waxaan qaatay tusaalooyin shirkadaha la midka ah, bal qaabkan u shaqeynaysa u shaqeyn doona. Markii dambena waxaan galay iyadiin haddaba ganacsiga markaan helay qaabka uu u shaqeynayay daba iyo miidiyaha marin lahaa, inaan haddaba bal barto pageka qaabka lagu adeegayo, sidoo kale website-ka qaabka lagu adeegayo, dhammaan social mediaha kala duwan qaabka lagu adeegayo. Xataa waxaan bartay oon nafteeda baray qaabka website-ka loo develop gareeyo, qaabka e-commerce website loo abuuro, qaabka page-ka loo abuuro. Wixii oo dhan anigoon meel tegin aan anigu bartay oo anigu isbaray. Marka dhammaantood waxay ka yimaadeen qofna ima caawin oon umaan odhan website isoo samee, page isoo samee. Mobilkayga yar een sito, xataa computerka man haysan, mobilkayga ayaan ka baran jiray oon casharada intaan mehera meeshan online-ka aan internetka igu jirto intaan habeenkii imaado aan fiidiyoyada soo download garaysan jiray, deetana gurigaan la tegi jiray, maalin baa cashar baan dhegeysan jiray. Sidii baan kusoo waday, sidii baan ku waday, aan ilaa maanta ku wadi jiray ilaa iyo maanta.
Adigoo ardayaad bilowday ganacsigani, maxaad is leedahay waxyaabaha kuu suurtageliyey inaad maanta shirkad isku beddesho?
Waa run, waxaan bilaabay ganacsiga anigoo ardaya. Weliba markaa waxaan ahaa form 3 baan ahaa markaan bilaabay ganacsiga. Waxaa dhacday in anigoo ganacsigeena gelinka dambe aan wadi jiray, iskuulkana gelinka horaan tegi. Tusaale ahaan waxaa la tagaa iskuullada 6da ayaa la tagaa. 6da marka la tago waxaa laga soo baxaa 12ka. Waxaa dhacday anigoo ganacsigii dhinacan ka wada, intii hore waan wadi jiray, laakiin markii dambe aan form 4 galay, caqabaduhu sii bateen. Oo form 4 ardayga markuu yahay waxaa laga rabaa kow casharadii imtixaanaadkii inuu diyaargaroobo oo casharadii qaybo oo diyaariyo, exercisedii wixii dhan diyaariyo. Sidoo kale waxaa laga rabaa in xiisado dheeriya ay galaan, tusaale duhurkii kale lasoo noqon jiray. Marka waxay noqotay caqabad labaad markaan fourkii galay inuu caqabad labaad keeno. Taana waxaan ku maareeyey iyadana fourka markaan ahaa waxaan labada kasoo bixi jirnay xiisada, labada iyo barhka ama saddexda ayaan kasoo bixi jirnay. Marka kumaan rawixi jirin guriga, aniga oo bugaagteyda sita ayaan iman jiray. Bugaagtana inanta xafiiska inuu dhiman jiray, xafiiskan kor iman jiray, meherada ayaan kaabadeeda fadhiisan u dhiman jiray. Dareeskayga anigoo xiran ayaan intaan sanadkan four ahaaba ganacsiga ku waday. Waxaan sidaa ku wadaba qofku macmiilku markuu alaab iga soo dalbado, alaab soo iibsado, tusaale ahaan markaa mootooyin man haysan oo agab aan ku qaadan man haysan, mararka qaar waan la lugeyn jiray, anigoo la ordayaan u geyn jiray, mararka qaarna basaska la raaci jiray. Markaa dadaalkaa dheer aan soo geliyey, wax walba juhdi la geliyaan horta runtii way rumoobaan. Waanan aaminsanaa in maalin meel gaari doono. Dadaalkaa dheer iyo juhdigaa dheer aan soo bixiyey, aan har iyo habeenka usoo jeeday, aan usoo bixiyey, ayaa maantana halkaana soo gaarsiiyey oo noqotay inaan heer shirkadeed maanta la odhan karo heer shirkadeed baad maanta soo gaadhay.
Bal waxaad warbixin naga siisaa Qaabkaad u wada shaqaysaan adiga iyo bulshada kala duwan aad gaadhsiinayso ganacsigaaga.
Badanaa bulshadu marka ay alaab naga soo dalbanayaan, waxay naga soo dalbadaan website-kay kasoo dalbadaan, website-ka www.sample.com ay kasoo dalbadaan ama page-ka sample.com ay ku leedahay Facebook ay kasoo dalbadaan. Marka website-ka markuu qof kasoo dalbanayo, paymentii oo dhammaystiran baa ku yaala, hadday noqoto Soomaaliya, Hormuud, Golis, Saad, eDahab, baananka dhammaantood way ku wada yaalaan. Halkaas ayuuna qofku lacagta kusoo diraa website-ka markuu galo oo alaabta doonaya ku dhufto, markaas uu kasoo iibsadaa alaabtii. Sidoo kale page-kaygana way kasoo dhex iibsadaa macaamiisha, iyagoo contactska iyo WhatsApp-ka iyo message buu kusoo dalbadaa. Isla markuu macmiilku dalbada alaabtana, hadduuna la joogo Hargeysana la joogo, isla markiiba waxa u qaataa qaybta mootooyinka u qaataa, wax ka yar 20 minute lagu geeya alaabtiisa. Annagoo ka xisaabtana macmiilkana waqtiga ugu gaaban oo alaabtiisa ku heli karayo, 20 minute ama 30 minute hadday u badato aynu ku geynaa macaamiisheeda. Sidoo kale gobollada dalka iyagana waanu geynaa, iyaga laftooduna kama badato 5 hours, wax ka badan uma sii socdaan. Tusaalaan Burco kale, dhammaan gobollada dalka oo dhan iyo Soomaaliya, Puntland ilaa Addis Ababa, Jabuuti waan gaadhsiinaa iyagana. Marka connectionka naga dhexeeya naga iyo macaamiisheedu waa alaabta inay kasoo dalbadaan website-ka ama page-ka. Sidoo kale macaamiisha nambaryada ayaa naga soo dalbadaan. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah, maalinkii aan bilaabaynay wax macaamiil man haysan, laakiin maanta macaamiisha nagu xiran heer waxay marayaan ay alaabaha mararka qaar alaabaha ay u baahan yihiin intay sawiraantooda noo soo diraan ay yidhaahdaan alaabtaas alaabtaas u baahannahay, idinka ayaan ku xidhnay, idinka noo soo qaada alaabta. Waa alaabtii ka waayeen website-ka ama page-ka ka waayeen ayaa intay sawiraanta noo soo diraan badanaa idhahdaan alaabtaas baan u baahannahay, idinka anagood ku xidhna macaamilidinahay, alaabta noo soo qaada. Waa heerka trustiga iyo aaminaadda macaamiisheeda aan gaarsiinay. Runtii taasina waxaan dadaal iyo kusoo bixinay hawl adag sidaan macaamiisha dadaalkooda u kasban lahayn.
Kolley intiisa badan ganacsigan aad ku shaqaysaan waa technology, aaladahana kolley waxay iska leeyihiin khataro badan. Maxaase ma jirtaa khatar aad kala kulantay intii aad waday ganacsigan, ama ha noqoto mid xatooyo ama mid kale oo cillada?
Runtii haa, way jirtaa. Tusaale ahaan waxaa dhacda mararka qaar in macmiil aan alaab doonaynin oo alaab kaa soo dalbado oo ku idhaahdo lacagtii waxaan ku hayaa cash baan ku hayaa lacagtii. Dabeetana markaad alaabtii u geyso ku idhahdo alaabtan u baahnaaba alaabtii maahaba, oo alaabtii kaga soo celiyo adigoo mooto ku qaaday oo shidaal kaa baxay oo goobtu joogay ugu geeyay, haddana in muxuu ahaye idhahdo alaabtii maaha alaabtii, ama uu qof iska ciyaari. Mararka qaar nambarada way xidhaan, way dhici, way dhacdaa. Laakiin taa waxaa ka badan macaamiisha caadiga ee sida positive-ka nooga adeegtaa ka badan. Taasi waa midmar iyo dhifdhif weeyaan oo ma badna oo macmiil ama qof ilmo yar uu kugu ciyaaro si lama filaana uu intuu alaab kaaga soo dalbado ku dhahdo alaabtiina cash baan ku hayaa, ee alaabta ii keen. Anigana waa shaqadeeda inuu ugu geynaa. Markuu meeshiisi lagu geeyana ama uu nambarkii xidho ama uu yidhaahdo alaabtii maaha. Marka caqabadaha bulshadu aad bay isaga badan yihiin. Runtiina wixii karaankayga waanu xalinaa, anagoon cidna la kaashan waanu xalinaa wixii karaankayga.
Inta badan dee dadkan aqoonta badan oo hayno waxay isweydiinayaan sideebaa qaabkan online-ka wax loogu kala iibsanaya. Markuu macmiilku alaab idinka doonaya ama idinka iibsado, ma lacagtaad ka qadintaan, ma isagaa idiin imaada, mise markaad u tagtaan baad lacagta ka qaadaan qofka?
Runtii marka macmiilku alaab iibsanayo, laba haba lacagta waan uga qaadnaa. In alaabtii marka uu soo dalbado oo alaabtii marka uu soo dalbado oo alaabtii orderkeedii complete gareeyo, in uu goobtuu joogo marka lagu geeyo uu lacagta bixiyo. Haddii kalena alaabtii markuu saa u dalbadoba lacagta uu soo diro. Runtii taasina waxay ku xiran tahay aaminaadda iyo customerka aada leedahay inta uu leeyahay. Marka badanaa lacagta macaamiishadu badanaa way soo qadimaan. Marmarka qaarna waxaa dhici karta inay cash ku hayaan, isla alaabta marka loo geeyo ayaanay lacagta bixiyaan badankooda. Runtiina waxaanay ku xiran tahay qaabka aad macaamiisha ugu adeegtid. Tusaale maanta macaamiilka markaad alaab kaa soo iibsado, berina kaa soo aad iibsado, maanta maalinka dambe alaabo kumanaan kun oo doolara, boqolaal kun oo doolar ay macaamiisha naga soo dalbadaan, annagoon ogeynaya website-ka ama merchant numberska shirkadda kusoo dalbadaan. Taasina waxaa sababtay waa trustiga macaamiilka. Markaad alaab u geyso, aan u geyno, aan goobtiisa ugu geyno, weliba aan alaabtiisi wax khalkhaleeda aanu ka dhicin, uu dhowr jeer kaa adeegto, macaamiisha badana iyagaaba isxilqaamo oo alaabta inagoon ogeyn iibsada Oo dhahda alaabtan kasoo iibsana, alaabta noo keena, halka halkaana noogu keena. Marka labada qaab baan ugu shaqeynaa, oo ah in macmiilka marka alaabta loo keeno uu lacagta bixiyo, iyo in isla marka uu iibsadaba uu lacagta ku diro akoonada shirkadda Sambal.com, oo markiibana lagu geeyo isla goobtii uu joogay. Hadduu gobolada dalka joogana ay qaadanayso ayaama ama saacdo, iyadoo ay ku xidhantay kolba goobta uu joogo ayay waqtiga ku qaadataa. Tusaale, hadduu gobolada dalka oo kale joogo, waxay qaadanaysaa saacado yaro kooban. Hadduu joogo Soomaaliya iyo Puntland iyo waxay qaadataa maalin ama 2 cisho ama 5 cisho meelahaas bay qaadataa, ilaa 4 cisho ay qaadataa in lagu geeyo alaabta.
Dadku inta badan waxaa jira si toosa inay meherada u yimaadaan in ganacsiga ka iibsadaan. Maxaad is leedahay uu kaga duwan yahay ganacsigan online-ka ka kale qofku toos meheradii alaabta uga soo doonanayo?
Farqiga u dhexeeya ganacsigan online-ka aan anagu wadno iyo ganacsiga kale, runtii farqi aada u weyn baa u dhexeeya. Tusaale ahaan, macaamiisha iyagoo gurigooda jooga, isagoo ama shaqadiisii ku jira ama goob gurigiisii jooga ama doono safar ku jira, safar gelaya, anywhere, isagoo meel kasta jooga ayaa wuxuu safar u ah inuu mobilkiisa uu galo oo soo galo Sambal.com pagekeeda ama websitekeeda oo alaabta u baahan yahay kasoo dalbado. Marka tusaale ahaan, hadduu uu offline kusoo dalbano, suuqa imanayo, waxaa kasoo baxaya baskii iyo qarashkii, adigu de qof soo socdaale buu noqonaya. Laakiin imanka nidaamkan aanu ku shaqeyno, qofki isagoo gurigiisa jooga ayuu alaabta soo dalbanaya. Isla markuu alaabta soo dalbadana, saac minida gudaheed ama 30 minut hadduu Hargeysa lala joogo, 30 minut wax ka yar ayaa isla goobtiisa lagu geynayaa, isagoo macmiilkii waqti badan aanay ka lumin oo alaabtayanana iibsaday oonu wax safara iyo wax socdaalaba soo gelin, ayaa isagoo gurigiisa oo shaqadiisii maalinlaha ahayd ama hawlihiisii dailyga iskaga jira ayuu alaabtiisiina dalbanaya, wax allaale alaab oo u baahnaana uu ka dhex helayo website-kayga ama page-kayga.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo jaamacadaha ka soo baxday oo bartay waxyaabo kala duwan. Dhalinyarada maxaad kula talin lahayd?
Runtii waa run, way jirtaa dhalinyaro badan oo ama jaamacada ka soo baxay ama dugsiyo sare dhameeyey, aduu heer aqooneedkeedii koowaad ama labaad ama saddexaad dhamaystay. Tusaale ahaan, waxaa tusaale kugu filan anigu markii aan bilowga ahaa alaabta meelaha la lugeyn jiray, lugta ku qaadi jiray. Kuwa laftooda, kuwa jaamacadda ka soo baxay laftooda ay hadallo niyad jabka ugu oran jiray: "Nin waad iswaalaysaye, alaabtan waxaan qaban kari maysa, ma iska daysid, waxaan naftaa kaaga baxaysa." Marka runtii horta tusaale ahaan dalkeenu waxa waa full opportunity, waxaa ka buuxa fursado badan, waa dad, waa daltihiin. Marka anigu marmarka qaar waxaan isiraaba talow yaa ilaa 20 qof ilaa 10 qof kaa dhiga, waayo fursadahan badan ee dalka ka jira ayaa ii muuqda. Marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarta, kulli wax waa la bartaa, waxna waa la dhameeyaa, oo aqoontu maaha buug iyo qalin, in ikhtiraac iyo hal abuur ay la yimaadaan. Maanta intaasoo hal abuur oo kala duwan baa dalkeena ka maqan, oo haddii ay dhan kasta ka eegno bannaan oo ikhtiraaciisu ay samayn karayaan oo wax badan kaga baxayn haddii islaan sameeya. Marka runtii dhalinyarta jaamacadaha, intaynu maqaaxi fadhi lahayn, intaynu waqtigeena ku lumin lahayn waxyaaba aan inoo dan ahayn, in dalkeena maalgelino, aan inagu lafeena ismaalgelino, oo aanu dalkeena hal abuur kusoo kordhino ayaa kula talin lahaa. Wadamada caalamka shirkadaha dhammaan hana qaaday ee dee maanta billions-ka ku fadhiya, dhammaantood daad taariikhdooda dib u baadhid, waxaa aasaasay dhalinyaro inagana la mida ama inaga sii yar ama waxaan naf lahayn inaga waaweyn. Tusaale ahaan imika kale, tusaale ahaan Facebook oo kale, ninka aasaasay da'diisa waad garanaysaa, xilligu da'diisu ahaa, intay da'diisa waad garanaysaa. WhatsApp baynu wada isticmaalnaa, Instagram baynu isticmaalnaa, dhammaantood intaasoo dhan aasaasayaashooda haddaad eegtid waa waxyaaba kugu filan in adigu naftaada dib isugu noqotid markaad daawatid. Runtiina waxaan kula talin lahaa dhammaantood bal inay sira update gareeyaan oo wixii dalkooda horumar u ah ay kusoo kordhin karayaan ay kusoo kordhiyaan. Waxaana badan horta dhalinyarta haysta caqabadda haysta waxa weeye, waxa fikrad uu hayaa, fikrad fiican uu hayaa, laakiin wuxuu ka baqaya inuu ku khasaaro. Taasina markuu qofku ganacsada yahay, horta ganacsi marka ganacsada la qeexayo waa risk taker bay dhahdaan, ama khatartiisa ayuu u bareeraa. Maanta haddaad aad fikrad hayso laakiin ka baqayso in aad ku fail garowdo, oo really adigoon waxba bilaabbaad fail sii tahayba. Marka kulley challenges badan way iman karaan oo caqabado badan way ka hor iman karaan oo dib kuu dhiga. Marka wuxuuba ku fikirtaa caqabadaha sidaad uga dulboodi lahayd, caqabadaha marba mar uga sii takhalusi lahayd, midba midkay ku xigto, ugu dambeyntana waad gaaraysaa halkaad doonaysay.
Kolley markaad ganacsi waddo waxaa jira caqabado badan oo kaa hor imanaya. Maxaad is leedahay maanta caqabadaha kugu badan ee adiga iyo ganacsatada kale aada isku tihiin ganacsiga idin haysta?
Horta kolley caqabaduhu way badan yihiin. Mar walba ood stage ka gudubto ood mid kale u gudubtana, caqaladii aad kasoo gudubtay hayn ayaad u tegeysaa. Tusaale ahaan, caqaladii bilowgiina haystay dhammaantood imika waan wada xalinay. Tusaale ahaan, caqaladii waxaa ka mid ah inaanu haysan wax alaabta noo qaada, meel aanu geyno, waxaan alaabta ku qaadno macmiilka lagu geeyo, xafiis aan haysan. Laakiin maanta intaaba waan ka wada takhalusnay dhammaantood. Maanta macmiilkaygu markuu alaab soo dalbado, isla markiiba mootooyinkayga goobta jooga ugu geynaya. Sidoo kale xafiiskii iyo goobta lagu soo booqanaya macmiilkaygu intaba waan leenahay. Laakiin haddana stage kasta wuxuu leeyahay caqabadiisa iyo challengeskiisa. Tusaale ahaan, waxyaabaha iminka caqabadaha aan u arkay inay caqabad yihiin hadda neero hortaagan waxa weeye ganacsigan si korintiisii. Tusaale ahaan, waxaa jira afkaaro cusub oo maanta haddaan dad kusoo kordhino ganacsigaygan maanta jira, haddana kusoo kordhino, uu aada usii horumari lahaa, dadka iyo dalkana horumar waara gaarsiin lahaa. Markaa tusaale ahaan, caqabadaha iyo fikradaha waxay u baahan yihiin maalgelin, in lagugu maalgeliyo ood fikraddii aadna aad keento dadna lagugu maalgeliyo. Marka waxaad moodaa ganacsatadeena horta dhammaantood inay kasii yara jeedaan dhanka hal abuurka dhalinyarada. Haddaad maanta fikrad ula tegtid, cid ku maalgelinaysa haba yaraatee ma jirto, oo fikirkaagaa kugu aaminaysa ma jirto. Xataa baananka haddaad saa lacag ka amaaho, dee wax badan kusii amaahin maayaan. Marka caqabadaha imika jira waxa weeyaan fikirada cusub ee loo baahnaan u baahannahay inaan ganacsiga kusoo kordhino, bal maalgelintoodii iyo in laga maalgeliyo afkaarta oo lagu kaabo iyagana ayaa caqabadaha u badan ayay yihiin imanka.
Ma waxaa jirta inaan dhalinyarada weli la aaminsanayn, oon hadday ganacsato tahay iyo hadday bulsho tahayba ay caqabad ku tahay inay dhalinyaradii shaqo ku bilaabaan?
Runtii horta way jiraan ganacsato iyagu maalgeliya ganacsatada. Iskuma jiraan ganacsatadu, way kala duwan yihiin. Qaar dhalinyartii aaminsan iyo kuwa aan aaminsanayn, laakiin way yar yihiin inta aaminsan dhalinyarta iyo afkaartooda aaminsan way yar tahay. Oo dhalinyartii fikirkeena cidda maalgelinaysaa way yar tahay. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa hal inuu ganacsatada ku dhex jiro. Tusaale, caalamka haddaad eegtid, qofkooda fikir keena ama fikir cusub keena, waynu ognahay, waa la buunbuuniyaa, social media beryo dhan iska haystaa, xataa isagoon fikir weyn keenin. Innagana waxaad arkaysaa qof iska daa inuu fikrad keenay, isagoo hal abuur sameeyey oo product soo kordhiyeyba, alaab isagu sameeyey soo kordhiyey, ayaan haddana la maalgelin, product quality-geeda doona lahayo, hadduu doona service soo kordhiyo, ayaan haddana cidba maalgelin, cidba hoos u eegeyn. Marka halkan uga faa'iidaysanaya ganacsatada iyo cid kasta oo wax maalgelisa, runtii waxaan jeclaan lahaa in dhalinyarta loo sameeyo maalgelin ama bilaa ama sanadlaa, tusaale tartan kale loo qabto, ay kooda fikirkooda fiicnaada oo ku guuleysto, si dhalinyartiina fursad ugu noqoto, dalkiina horumarkiisa kor ugu sii kaco.
In Shaafici, fariinta ugu dambeysa dirayso maxay tahay? Hiigsigaagana muxuu yahay?
Visionka ama higsigaan leenahay runtii wuu dheeryahay, wax badanna runtii way noo dhiman yihiin. Waxyaabaha badan horta u aasaasnay ganacsiga horta waxaa ka mid ah in qof kasta oo Soomaaliya meeshuu doono ha joogo, maalin inuu gaari doono horta halkaa, meeshuu doono ha joogo, gobolku doono ha joogo, dalku doono ha joogo, Soomaaliya, Somaliland ama Soomaaliya, in uu alaab kasta uu dalbado uu waqti kooban ku helo, in isagoo gurigiisa joogo oo alaab kasta dalban karo, in nidaamkan traditionka ah ee dadkeena u adeegtaan runtii aanu bedelno oo nidaamkan casriga ee online-ka ah aan bulshadeeda barno. Marka waxyaabaha aan aadka hamigaygu yahay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, gobollada dalka oo kale iyo wixii dalkeena ka baxsan oo kale, badanaa caqabadaha ka haysata in ay dadku intay alaabta soo dalbadaan isla markiiba helaan, sidii aanba waxyaabahaas oo dhan u kafargarayn lahayn, aanu u yareyn lahayn waqtiga ugu yar uu macmiilku alaabta ku gaari karo. Sidoo kale waxaan ku dari lahaa oon iyadana visionkaygu ama hamigaygu yahay Caawinta ganacsatada yaryar ee aan tusaale ganacsatada waaweyn ee alaabaha iibiya, iyagu waxyaaba wadamada alaabtooda gobol kasta way geeyaan, laakiin annagu waxaanu xataa u sameynaa ganacsatada yaryar een alaabtoodu meel badana badan gaadhsiinin in iyaga laftooda alaabta intaan jumlad kaga soo iibsano, aan anagu storekayga dhigno, aan sii retail garayno. Waa fursad anigana u sameynay ganacsatada yaryar een helin alaabtooda wax badan inay ka iibsadaan, in alaabtooda intaanu kasoo qaadno iyaga, iyagoo jumlada aan kasoo qaadno, kadibna alaabtii iib geyno dhammaan gobolada dalka oo dhan, ilaa iyo Soomaaliya ama Puntland, Jabuuti, meel kastaan alaabtii u dirnaa dabeetana. Marka maca ganacsatada yaryar iyaga laftoodana customers ayay noo yihiin, og alaabtoodii meel walba waanu u gaadhsiina, waanu ugu iibgeynaa iyaga laftooda, annagoo jumlad intaan kaga soo wada qaadno alaabtii, kadibna sii retail garaynayna alaabtoodii. Marka muhiimadeeda koobaad horta maaha ganacsi kasta horta in loo aasa ganacsi kasta lama aasin lacag samaysid, laakiin caqabado taagan inaad xalisa ayaa loo baahan yahay. Caqabadahaas way badan yihiin dhammaantood, inaan xalin doonaa mustaqbalka. Waxaan rajeynayaa horta halkana maanta taagan in maalin ka mid a aan meel kasi fiican gaari doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baan u mahadsan.
Waxaynu ugu dhammaaday waraysi dheer oon la yeelanay aasaasaha ama guddoomiyaha shirkadda Sambal, oo ah shirkad ganacsi oo dhanka online-ka oo adeegyo kala duwan qabata, Mr Shaafici, oo isagu keenay fikrado cusub.